Gaarka ahaa uu lagu dhisay guddigaas wuxuu ahaa waagii markii koowaad wuxuu ahaa 2014 15 qofood, 15 commissioner. Markii Jabuuti lagu soo dhisay dowladdii loo dhammaana wuxuu noqday 30, oo waxaa lagu daray 15 kale. Guddigaas wuxuu meesha ka baxay dastuurka hadda aan ku haysano oo baa wuxuu aasaasayaa qodobkiisa 133aad, wuxuu aasaasayaa guddiga dib u eegista dastuurka oo la shaqayn doona guddiga kormeerka oo labada gole dib u eegista dastuurka ku matala, oo isagana qodobka 134aad ee dastuurka lagu aasaasay. Mudane guddoomiye, waxaan ka warhayaa in guddiga hore oo 30-ka xubnood ah ay miisaaniyaddeenna ku jiraan muddo 6 sano ka badan. Waxaan rabaa wasaaradda inaan weydiiyo, maadaama dastuurku uu hay'ad sharciya aasaasay oo ka kooban commission saddex shan xubnooda, sidee sharci u tahay in muddo intaa la eg commission waktigiisu dhammaaday oo dastuurkan charterkii ka horreeyey uu waktigiisu ku ekaa inay miisaaniyadda ku jiraan oo lacag shacabka Soomaaliyeed laga soo aruuriyey, mushaaraad iyo kharash intaba lala daba joogo hay'ad aan sharci ahayn, meesha guddiga sharciga ahaa ee dastuurku uu mandate-ka siiyana aysan mar walba ay ka sheeganayaan inaysan kharash miisaaniyadda ku filan haysanin? Hay'adaha dastuuriga ah ee miisaaniyaddu, hay'adaha miisaaniyad, hay'adaha dastuuriga ah ee dalka keliya ayaa lagu bixin karaa miisaaniyadda. Hay'ad aan dastuuri ahayn oo aan sharciga waafaqsanayn oo waktigoodu dhammaaday in miisaaniyad lala daba joogo ujeeddo gaar ah ayaa dabcan laga leeyahay. Marka waxaan rabaa in xisaabiyaha iyo hantidhowrka iyo wasaaradduba ay golaha shacabka arrintaa u faahfaahiyaan, sababta muddo 6 sano ka badan miisaaniyadda loo siinaayo commission waktigiisu dhammaaday lacagta loola daba joogo 7 sannadood, in loo faahfaahiyo golaha shacabka. Waa mahadsantii.